Walmar'a haweenay sir looma sheegto, maalinkaas ku dhacdaan bay ka sii daynaysa. Xataa xaaskaada siraha waa laga ilaaliyaa. Haddaad kala tagtaanna wadaadka kaa dambeeya bay kitaabkaada u akhriyi. Haweenku xaqoodaa la siiyaa, si fiican baa loo ixtiraamaa, waa la dhaqaa, waa la qadaree. Sirahada ka ilaashada, sirihiinna dumarka ka ilaaliya. Hadday adoo hadlaaya kugu qabatana oo sir sheegahayana, wixii aad siis muxuu ahaa, qaabkaa loo farsameeyaa. Hadda idiin sheegi maayo. Wasabiya iyo ilba yar. Ijcal siraka liwaaxidin wa mashhuurataka lialfin baa la yidhahdaa cinda alcarab. Maamaa bay leeyihiin, sirtaada hal ruux baa loo sheegtaa, taladaadana 1000 nin baa laga talageliyaa. Maxay kula tahay? Maxaynu samaynay? Xertoo dhan ba weydii. Laakiin sirtaada hal inooda hubta keliya u sheego. Wuxuu yidhi wadaadku: walaa tatakalam bisirika ilaa alaaatin. Sirtaada saddexa u sheegan, saddex sirtaada looma sheegto. Shaaribu lkhamr, khamriila sir looma sheegto. Hadhow baa soo aalaaxayuu ka sii daynhaya. Sir baad u dhiibatay, baashiibuu ka dhirgu fuudi, bannaankaasuu la istaagi, leanna wax ma qarin kare. Shuruud waxyaabaa lagu ogaada ninku inuu sarqaamay bay kow ka ah. Ninkii la odhan jiray Maxamed ibn Daawuud ibn Cali, Abubakar ibn Daawuud, Daawud ibn Cali Azaahiri, nin caalim oo faqiihu ahaa oo daahiri ah. Wiil aabbihii ka aqoon badan buu dhalay oo Abubakar la yidhaahdo, oo adiiba oo mufasir oo muxadith oo faqiiha oo munaadir faylasuuf ah. Aabbihii markuu dhintay xalqadiisii buu soo fadhiistay isagoo daahiriye difaacahaya oo Xanaabila meel saari oo Maalikiye meel saari, Xanafiyo, madaahibta oo dhanba saf ka marahaya. Nin yarna waa markuu soo fadhiistayba waxaa la yidhi: daabitu sakraan noo sheeg, daabitu sakraan noo sheeg. See lagu kala garan baa le ninka sarqaansan ee caqligiisu tagay ee la karbaashi? Tacriif baa le. Daabit buu markiiba ku dhuftay: idaa baxa bisiri lmaktuum. Kow waxaa ka abuuray sirti qarsoonayd inuu ka sii daayo oo aadimo daldalmo. Saddex qodobo kale, laba qodobo kale wuu raacay. Yacni waa khamriyeele sir looma sheegto. Dadka daraagiska cunay iyo dadka khamrada looma dhowaado. Walmar'a haweenay sir looma sheegto, maalinkaas ku dhacdaan bay ka sii daynaysa. Xataa xaaskaada siraha waa laga ilaaliyaa. Haddaad kala tagtaanna wadaadka kaa dambeeya bay kitaabkaada u akhriyi. Haweenku xaqoodaa la siiyaa, si fiican baa loo ixtiraamaa, waa la dhaqaa, waa la qadaree. Sirahada ka ilaashada, sirihiinna dumarka ka ilaaliya. Hadday adoo hadlaaya kugu qabatana oo sir sheegahayana, wixii aad siis muxuu ahaa, qaabkaa loo farsameeyaa. Hadda idiin sheegi maayo. Wasabiya iyo ilmo yar, ilmo yar asaguna waxba looma sheego. Ilmo yar hadda mogtahay inuu sheego oo wixii loo sheegay sii sheego, yuuba u arkaa wanaag. Aabow n wadaadka Xasana wuxuu lahaa sidaa sidaa, n buuba bilaabi, laanna caqligiisa ma dhammaystiro, ma dhammaystiro. Marka waa in la sirtu waa shay ka mida diinteenna, waa in la dhowro, waa waajib. Marka ka ilaaliya dadkaasi dayacaya. Arbacatun laabudda min xifdihin ay salafka odhan jireen: alamaanatu waasidqu waalakhu asaalixu waasariira. Afar waa la ilaaliyaa, waa la dhowraa, waa waajib in la dhowro. Kow, alamaana, wixii lagugu ammaanaystay ee lagugu dhiibay inaad dhowrto waajib weeye. Wasidqu, runna waa la dhowraa, say doonaba u kharaaraatay runta waa la sheegaa, ummadda ku kala badbaadi, haddii kala been baa la wada quudan. Midda saddexaad, walakhu saalix, walaal wanaagsan lama helee, haddaad hesho waa lagu fara adaygaa. Walaal diinadoo wanaagsan, ku kula dhalasho wanaagsan, adduunka in la helo waa yarta. Haddaad hesho ku fara adayg, ha ku khamaarin, si dhaqsa ayuusan kugu dhaafi. Wasariira iyo sirtaada, waa afarta in la ilaaliyo waa waajib. Ijcal siraka liwaaxidin wa mashhuurataka lialfin baa la yidhahdaa cinda alcarab. Maamaa bay leeyihiin, sirtaada hal ruux baa loo sheegtaa, taladaadana 1000 nin baa laga talageliyaa. Maxay kula tahay? Maxaynu samaynay? Xertoo dhan ba weydii. Laakiin sirtaada hal inooda hubta keliya u sheego. Ijcal siraka ilaa waaxidin wa mashhuurataka lialfin.
Ninkii loo jeeda Aktham ibnu Sayfi, muxuu ahaa, xakiimka ee Carbeedna, wuxuu odhan jiray: laa tufshi siraka ila imra'atin walaa tabul calaa akamatin. Laa tufshi siraka ila imra'a walaa tabul calaa akama. Sirtaada dumar ha u sheeganin, buur dusheedna ha ka kaajin. Akama, buur baad fuushay, waad kaadeeday, dabayl intay maxuustaa lagaa fayday, cawrada bannaanka imanaysa, dabayshu way ku ceebaynaysa, ama kaadidii bay kugu soo celin. Inay ku qaawiso iyo inay ku nijaasay wax u dhexeeya ma jiro. Allahuma inaad qaabab kale u farsamaysa may. Marka buur ha ku dulkaajin, haweenayna sir ha u sheeganin buu odhan jiray.